Maanta xarunta gobolka Bari shir isugu yimi guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, taliyaha qaybta, taliyayaasha saldhigyada gobolka Bari dhammaan. Waxaa laga wada hadlay ammaanka sidii loo adkeyn lahaa gobolka Bari, degmooyinka iyo magaalada Boosaasoba. Waxaa kaloo laga wada hadlay degmooyinka cusub, guddoomiyaasha cusub loo doortay, sidii cashuuraha loo kicin lahaa, dakhlan loogu samayn lahaa degmooyinka. Waxaa laga wada hadlay horumarinta degmooyinka. Waxaa laga wada hadlay joojinta dhuxusha. Waxaa laga wada hadlay la dagaalanka argagixisada. Waxaa laga wada hadlay la dagaalanka tahriibta. Waxaasoo dhan baa laga wada hadlay. Waxaa lagu ballamay in la shaqeeyo, insha Allah, haddii la hadmo. Waxaa laga hadlay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka soo socda, haddii la hadmo. Dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay oo dhan waxaa lagu ballamay in laga wada shaqeeyo.
Shirka ka dhacay gobolka Bari oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo taliska qaybta, guddoomiyaasha degmada iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka, runtii wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah, maadaama kuna salaysnaa maadaama degmooyinka dhammaantood ee gobolka Bari ay ka dhacday doorashadii qof iyo cod, laguna doortay guddoomiyaashii iyo xubnihii xukumi lahaa degmooyinka. Isbarashada taliyayaasha iyo saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmada iyo guddoonka gobolka iyo taliska qaybta iyo waaxyaha booliiska qaybihiisa kala duwan sida CID-da, turubataariyada iyo taraafikada, dhammaan waxay ahayd isbarasho iyo isxog waraysi lagagana wada hadlay adkaynta amniga, kicinta cashuuraha iyo dakhliga, horumarinta dimuquraadiyadda ee lagu soo doortay guddoomiyaasha degmada iyo wax kasta oo wada shaqayn ah oo lagu soo dhoweyn karo laguna hagaajin karo dalka. La dagaalanka muqaadaraadku ka mid yahay, xaalufinta deegaanka ka hortaggeedu ka mid yahay, ka hortagga deegaamaynta cusub ay ka mid tahay. Runtii waxaan odhan karraa shir aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan guddoomiyaasha iyo taliyayaasha saldhigyada ka soo qayb galay ee meesha fog ka yimi. Runtii wuxuu ahaa shir bulshadu si fiican indhaha ugu.